Horyaalka waddanka England ee EPL-ka ayaa ka mid ah tartamada loogu xiisaha jecel yahay caalamka, gaar ahaan heerka kooxaha, waxaana kooxaha horyaalka Ingiriiska uga ciyaara qaar ka mid ah xiddigaha ugu maqaamka sarreeya kubadda cagta sida Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah, Paul Pogba, Jorginho iyo kuwo kale. Hase ahaatee, waxaan kusoo qaadanaynaa xiddigaha ugu mushaarka badan kooxahooda, iyadoo si gaar ah aynu u eegi doono kaliya kooxaha loo yaqaano lixda ugu waaweyn ee kala ah Manchester United, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Arsenal iyo Tottenham, iyo koox walba xiddiga ugu mushaarka badan. Haddii aynu ku bilaabno Cristiano Ronaldo, una ciyaara kooxda Manchester United ayaa noqday xiddiga ugu mushaarka badan, isagoo qaata 480,000 oo gini toddobaadkii. Kabtanka Boortaqiiska ee Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay Manchester United 12 sano kadib xagaagan, isagoo kaga soo dhaqaaqay Juventus lacag dhan 13.5 bilyan oo gini. Kevin De Bruyne oo una ciyaara kooxda Manchester City ayaa noqday xiddiga labaad ee ugu mushaarka badan, isagoo qaata 400,000 oo gini toddobaadkii. Kevin De Bruyne ayaa Manchester City la galay heshiis cusub bishii Juun ee bartamihii sanadkan, waxa uuna 30 sano jirkan uu qandaraaskiisa Etihad ku eg yahay 2025, isagoo toddobaadkii jeebka ku rita adduun dhan 400,000 oo gini. Romelu Lukaku una ciyaara kooxda Chelsea ayaa ah xiddiga saddexaad ee ugu mushaarka badan, isagoo qaata 325,000 oo gini toddobaadkii. Chelsea ayaa Romelu Lukaku dib ugula soo saxiixday kooxda Inter Milan xagaagan. Kabtanka Arsenal Aubameyang ayaa noqday xiddiga afraad ee ugu mushaarka badan, isagoo qaata 250,000 oo gini toddobaadkii. Virgil van Dijk una ciyaara kooxda Liverpool ayaa noqday xiddiga shanaad ee ugu mushaarka badan, isagoo qaata 220,000 oo gini toddobaadkii. Harry Kane ayaa noqday xiddiga ugu dambeeya warbixinteena, isagoo noqday xiddiga ugu mushaarka badan kooxda Tottenham, qaatana 250,000 oo gini toddobaadkii.